Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaal, dhegaystayaal, qodobo kala duwan ayaan idinku hayaa oo aad ku dhegaysan doontaan. Waxaana ka mid ah qodobkii barnaamijka taxanaha inoogu ahaa ee fariinta dastuurka, oo maantana aad ku dhegaysan doontaan sharaxaadda qodobka labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo, dhegaystayaal, barnaamijkeenna Xogogaal aad ku maqli doontaan kooxda Alla Aamin Ma Iisho oo uu guddoomiye u yahay abwaanka caanka ah Axmed Saleebaan Bidde, oo bulshada reer Somaliland ku wacyigelinaya in ay salaad roobdoona sameeyaan oo allabariga ay badiyaan si markaasi Alla inooga soo qaboojiya abaaraha. Gabagabada barnaamijkana, dhegaystayaal, waxaad ku maqli doontaan.
Yuu raagine roobku hadda'e, ducada lagu ra'iistay iyo baryada Rabbiba habboon. Rag iyo dumar raabaqaadka kolkay culimadu ku reento. Rag iyo dumar raabaqaadka kolkay culimadu ku reento. Ayuu dhibic ragax ka siiyaa, ayuu dhibic ragax ka siiyaa.
Waa hagaag dhegaystayaal, heestaasi, dhegaystayaal, uu codkiisa inagu soo gaadhsiinayo Muxiyadiin Maxamed Ibraahim oo ay u jiibinayaan kooxda Alla Aamin Ma Iisho iyo ereyada iyo laxanka abwaan Axmed Saleebaan Bidde. Gabagabada barnaamijkeenna Xogogaal ayaad ku dhegaysan doontaan. Haatanse aynu soo qaadana qodobka ugu horreeya ee barnaamijkeenna Xogogaal. Waa qodobkii, dhegaystayaal, taxanaha inoogu ahaa barnaamijka Xogogaal maalin kasta oo Sabtiya ee fariinta dastuurka. Waxaana maanta aynu ku soo qaadanaynaa sharaxaadda qodobka labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kan Sakariye Axmed Maxamed oo soo jeedinaya.
Casharkanna waxaynu ku lafaguraynaa qodobka saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka falanqeyntiisa waxaa igala qayb galaya Khadar Maxamed Axmed oo aan jecelahay inaan kusoo dhaweeyey gareeqaan kusoo dhaw barnaamijka.
Waad mahadsantahay walaan ku dhawahay, Zakariyo.
Khadar, bal hadda ugu horreyn marka hore waxaad faahfaahin guud ka bixisaa macnaha uu koobsanayo qodobkan saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismillah. Runtii markaad eegto qodobkani wuxuu ka hadlayaa magaala madaxda. Waxaanu tilmaamayaa oo qodobkii saddexaad waxaanu ka mid yahay un casharadaynu kusoo jirnay aynu ku sifeynay Somaliland waayo. Marka iminka tilmaan kaluu bixinaya Somaliland leedahay oo ah caasimadeedu waa halkee? Waa Hargeysa. Somaliland waa dalkaynu soo sharaxnay, aynu ka soo hadalnay mubaadinow halka qeexitaan ahaan, macnahaan Somaliland wuxuu noqonaya qodobka koowaad baa ka hadlay awoodda shacabka aynu ka soo hadalnay ee qarankan inuu shacabku leeyihiin. Casharkeenii labaad waxaynu kaga hadalnay sohdimaha iyo cidda xuduudka la leeyahay iyo dhul ahaan intuu fidsan yahay oo biyihii ku jiraan iyo berrigii iyo hawadiisa raba. Maantana sifa kaleynu baranaya dalkeenu leeyahay oo ah caasimadiisu waalkii. Caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee dunida ka tirsan ee ka midka ah caasimadiisu waa Hargeysa. Marka Hargeysa la maqla markaa waxaa la xasuusanayaa Somaliland. Astaan baana u tahay runtii qaranka Hargeysa, astaan bay u tahay caasimaddu lagu xuso, lagu garto. Marar badan waxaa laga yaabaa in Hargeyso keliyaba la adeegsado, because waa la garanayaa in Hargeysa tahay Somaliland. Magac kaloo dunida lamidii ma jiro oo la isticmaalo oo runtii wadamada kale amba caasimadahooga oo astaan leenaho inaga inoo gaara. Markaa tan noo saddexaad oo qarankeena sifihiisa ka mid oo lagu garanayo sumad u ah.
Marka qodobkani wuxuu leeyahay astaanta, waxaan ujeedaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay noqonaysaa Hargeysa ama magaalo madaxda.
Marka la leeyahay caasimad, maxay kaga duwan tahay magaalooyinkii kale ee waddanku lahaa?
Runtii waa su-aal aad u muhiim ah. Caasimad waa la odhan karaa, dastuurkeenu inkastuu magaalo madax isticmaalay, waa isku mid uun, waa magaalooyinka o dhan bay madax u tahay macnaheedu wey. Taasi ka macna tahay sida ereygu yahay.
Marka waa xaruntii.
Marka runtii waxay kaga duwan tahay waa xuduntii dowladda, waa halkii ay ka soo baxaysay amaamirta dowladdu, oo halkii ay ahayd dhammaan waaxaha dowladdu xarumahoodu ay ahaayeen, waana halka runtii talada dalku ay ka godo, waa halkan weeyi ee dalka laga maamulaa, waa isdarinkii dowladda laga wadaan odhanay. Haddaynu dowladda ku sifayno ama qarankii tareen ku sifayno, dee waxa weeyaan waa shookaantii tan ayay caasimadda u noqonaysaa markaasi, sababtoo waa dhammaan xarumihii dowladda iyo mataqaanaaye ee waaweynaaye dowladda laga maamulayo o dhan baa ah. Sidoo kale waa xudun bay dowladdii u noqonaysaa. Marka laga hadlayo caasimadda, magaalooyinka kale waxay kaga duwan tahay kuwaasi kaga duwan tahay. Sidoo kale caasimaduhu marka laga hadlayo magaalooyinka kale waxay kaga duwan yihiin, siiba Afrika oo kale, waxay goobta caasimad noqotaa, waxay noqotaa meesha ugu dadka badan leh ee uguna horumarsan marka laga hadlayo inta aalaaba Afrika weliba ayaa aad taas ay caan ugu tahay. Waxa keensanaya oo soo jiidanaya dhaqaalahan badan ee imanaya caasimadaha iyo population kan ee badan runtii maamulka dowladda ayaa runtii keenaya. Xagga kaabayaasha dhaqaalahana waxaad moodaa caasimaduhu inay ka horumarsan yihiin. Iminka Hargeysa kale way ka horumarsan tahay marka gobollada kale loo eego. Marka caasimaddu runtii waa fadhigii dowladda ayaynu ku macnayn karaa inay tahay, waana halkii dalka laga maamulayay looga talinaya weeyaan. Sababtaasaa markaa keenaysa inay ka duwanaato oo ay noqoto waa meeshii hay-ad kastoo dawliya halkan xarunteedu noqonaysaa. Dee waaxyana waxay ku yeelan iyadoo adeegii la daadejinayo dowladda ayay waaxa gobolladay ku yeelanayaan, laakiin xaruntu halkan ay noqonaysaa.
Ku yeelanayaan.
Madaxtooyadii baa ku oolayso, aqaladii baa ku oolayo, maxkamadda sare fadhigeedii baa ku oolaya ama halkii fadhiisanaysa iyo xarunteedii.
Waay, xeerarkeena iyo dastuurka marka la eego, ma khasab bay ka dhigayaan in adeegyadii ama kaabayaashii bulshada iyo xarumihii dowladduba ay caasimadda ama magaala madaxdooda noqdaan, mise in la fidiyo waa wax meesha yaalla?
Runtii marka laga hadlayo dee dastuurkeenaba ka hadlo qodobka 109 ilaa qodobka 122, marka hay-adaha qaranka madax bannaan kale marka laga yimaado, maamul daadejintu ka hadla iyo sidii awoodda ee maamulka loo daadejin lahaa, ummadda loo gaarsiin lahaa, ilaa hoos loo daadejin lahaa. Runtii dastuurkeenu ma diidayo, laakiin inta badan xarumaha saddexda waaxood ee dowladda, sida xukuumadda oo kale, madaxtooyada oo kale, aqalka guurtida oo kale fadhigiisu halkuu noqonayo, iyo sidoo kale marka laga hadlayo amba xaruntiisu iyo aqalka wakiilada oo kale xaruntiisa, maxkamadda sare xarunteeda waa Hargeysa. Wax diidayaa ma jiro haddii aanu dastuurku markaa aanu si qeexan u sheegin in ay ka furtaan amaba hay-adaha kale dowladdu ay ku yeeshaan xarumahooda ama xaruntooda ay ka dhigtaanba gobollada kale, wax diidaya ma jiro. Runtii wayna fiicnaan lahayd si runtii ay u muuqato in maamulkii dowladda la baahiyey. Waa arrin aad u wanaagsan weeyi. Haddii markaasi xeerarka kaloo kalena runtii iyaguna tilmaamo, dee institution kastoo dowli wuxuu leeyahay xeer buu ku dhisan yahay, marka xeerarkaasaa tilmaama. Marka runtii wax u diidayaa ma jiro haddii xeerarkaas waana dhici kartaa marka qaarkood in xarumo ay noqdaanba dowladdeenu mustaqbalka ama imikaba ay noqon karaan gobollada kale. Tana aad bay ugu fiican tahay xagga maamul daadejinta iyo in magaalooyinkii koritaankoodii iyo mataqaanaayeen awooddii dowladda in xoog loo daadejiyaa waa arrin muhiim ah.
Waan gartay.
Balse laakiin waaxaha amaba hay-adaha dowladda ama xarumahaas dowladda ee la tilmaamay dastuurku tilmaamayo, iyagu mar walba halkan ay ahaan doonaan, dastuur baa lagu tilmaamay runtii.
Way, haddii la damco in caasimadda ama magaala madaxa la bedelo, maxaa dastuuriyan loo baahan yahay oo lagu bedeli karaa?
Runtii horta ma la bedeli karaa? Waa su-aal isweydiin leh. Ha, waa la bedeli karaa. Maaha aayad qur'aana in Hargeysuna caasimadda ay ahaato, laakiin dee caasimadda Hargeysa waxa sheegay dastuurka. Haddii hala bedelasaana arrin bay u baahanaysaa, dastuurka wax laga bedelo la furan bay u baahanaysaa arrintaasi. Runtii inta badanna caasimadaha marka laga hadlayo, dee goobaha caasimadaha dowladda u doortaan waxyaaba badan ba ayaa runtii inta badan ayaa jaangooya, walow aanay jirin wax cayiman oo dunida laisku waafaqsan yahay. Haddana waxyaabaha qaar waynu odhan karnaa waa la eegaa inta badan aba waa la eegi karaa. Waxaa ka mid a goobtay dhacdo. Runtii marka laga hadlayo istiraatiiji ahaan halkay ku taalla magaaladu waa lagu xulan karaa. Waxaa lagu xulan karaa taariikh horey lahayd oo soo jireenah waa lagu xulan karaa iyadana, ama dalkan macno qiimo gaaray ugu fadhido waa lagu xulan karaa in caasimad laga dhigo. Waxaa kaloo runtii lagu xulan karaayo kale mujtamaca ku nool iyo goobta dhaqaalaheedoo kale iyaduna qayb bay ka noqotaa. Waxaa kaloo lagu xushaa xagga kaabayaasha dhaqaaluhu siday yihiin, iyadana waa lagu xushaa, iyo dhulka ay ku taallaba runtii. Marka laga hadlayo innaga runtii qaabkii Markii la aasaasayey qarannimada Somaliland, axad qarameedkeenii iyo dastuur ka dambeeyey kanba, caasimaddu inay Hargeysa tahay waa aqoonsanayaan. Hargeysa runtii waa de magaalooyinkeena runtii ugu taariikhda waaweyn leh, waana markii horena de waa halkii Ingiriisku uu fadhiyi jiray xilligii hore. Inagu maxmiyad baynu sina soo baranay casharkeenii koowaad. Marka halkii markii hore runtii maamulkii maxmiyadda xilligaas Ingiriiska kan joogay, runtii aynu ku hoos jirnay maxmiyadda aanu hayn, hal ka dhigay baynu weli fadhinaa kan State House kaabay dee xaruntooda ahayd runtii.
Waan gartay waay. Haddii aynu eegno wadamada kale ama gaar ahaanna Africa oo kale, ma jiraan wadamo caasimadooda guurguurto oo marba meel laga dhigaa?
Ha, way jiraan oo haddaanan xasuustaydu aynan qaldanayn, South Africaba ka mid ah oo caasimadooda runtii ama maamulku ay iminka waxaan umalinayaa inay fadhiyaanba Pretoria aan umalaynayaa. Laakiin marna Johannesburg bay ahaan jirtay. Marka wax diidaya ma jira runtii, wayna dhici kartaa in caasimadda la warwareejiyo. Walow warwareejikaas uu noqon karo mid muddo waxoogay u dhexeeyo, 10kii sana mar meel caasimad laga dhigi karo, wax diidaya ma jiro. Inta badan waxay ku xidhan tahay uun nidaamkan ummaddu ay dhigatay ku xidhan tahay. Taasina arrimo badan baabay keeni kartaa haddii Afrika saa la sameeyo. Afrika waa nagii maqlayo dee caasimad kaga noolaan ayay ahayd, ma garanaysa? Sababtoo caasimadaha Afrika waxaad moodaa inay kana korid badan yihiin dhaqaalihii dowladduna ummadduna ay kusoo ururtay ama qaranku, sidoo kalena dee kaabayaashii dhaqaaluhuna ay ka horumarsan tahay. Markaa si gobollada kale ay horumaraan waa arrin fiican oo positive ah haddii markaa Afrika oo dhan markaa inaguna aynu ka mid nahay, haddii saa la sameynayo waa arrin wanaagsan baabay noqon lahayd.
Waan gartay. Maxaa faa'iido ah ee qodobkan ay bulshadu ka baran karaan?
Runtii hal ahmiyad baa ku jirta oo ah inay bartaan caasimadoodu waa halkee, magaala madaxdoodu waa halkee, halkee dowladdooda xudun u ah ee maamulka dowladda ama maamulka dowladnimo uu fadhiyaa oo dalka laga maamulaa oo waxa weeyaan taladiisu ka soo godaa magaaladee ayaa runtii dee taasi ka baranaya runtii. Sida caadiga marka magaala madax laga hadlayo, dee magaalooyinka kale maamuus ka duwan bay yeelanaysaa runtii.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe
Daada Somaliland.
Isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Daada Isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Haatanna aynu soo qaadana, dhegaystayaal, qodob kale oo ka mida barnaamijkeenna Xogogaal. Iyadoo guud ahaanba waddanka ay ka jiraan abaaro iyo biyo la'aan, ayaa waxaa magaalada Hargeysa aan kula kulmay Abwaan Axmed Saleebaan Bidde oo bulshada reer Somaliland ku wacyigelinaya in ay Alle u noqdaan oo allabariga ay badiyaan, islamarkaana roobdoon ay sameeyaan si abaaraha iyo biyola'aanta uu Alla inooga soo qaboojiyo. Waraysi kooban oo aan la yeeshay abwaanka ayaa waxa weydiiyey bal hadda inuu iga warramo taariikhdiisa oo kooban iyo barnaamijkan uu ku wacyigelinayo bulshada in ay markaasi allabari sameeyaan.
1943kii magaalada Hargeysa, beerta reer Saddex Cabdilaahi, halkaasaan ku dhashay. Aniga iyo Faysal iyo muxuu ahaa Mustafa Xaji Nuur iyo Shankaroon iyo dad fara badan, beerta reer Suldaan Cabdilaahi ayaanu ku dhalanay. Marka aniga waktigeyga iyo Faysalba 10 habeen baanu kala horreynay. Ma hubanka ayagii horreeyey, laakiin waxay ahayd 43kii.
Abwaan Axmed, bal waxaad iga warantaa waktigii ugu horreysay ee aad fanka soo gashay amaba aad bilowday inaad wax curiso ama riwaayada ama heeso, waxay doontaba ha noqotee.
62kii ayaan magaalada Dayaxa la yidhaahdo, iskuulka weyn ee laba laaban, Double Strips baa la yidhahdaa, ee ka sameeyey riwaayad standard sevenkii markaa ka baxayay uu sameeyey la yidhahdo Ciil iyo Caashiq. Iminkanaan magaceeda buug laga qoray aan ka qoray oo la yidhaahdo Dani Culus Cawananigi. Halkaasaa iigu horreysay. Laakiin markii aan Hargeysa imi, aniga Maxamed Cumar baa riwaayad wada sameynay la odhan jiray Nin Gardaran oo guul ma helaa, nin gardaran oo naftiisa gubtaa, oo iminka idaacadda BBC da haysa. Halkana kuwa catilada garaanta ah waa laga heli karaa garaamaha. Markaasi la aamin ma iisha baa iigu xigtay oo 64kii ahayd, oo riwaayadii markaasi aan kusii baxay baawarka weyneyd ahayd, oonu ilaa Cadan, ilaa Jabuuti, ilaa maxale, ilaa Muqdisho, ilaa Hargeysa, waddankeena o dhan aanu ka dhignay. Haddii caawa la dhigana way soconaysaa 10 habeen. Markaanu ku daalaaban baanu iskaga baxnaa tiyaatarka oo dadkii tigidhkii goosanayo. Markaa dee riwaayadii horeba caynkaasay wada ahaayeen oo awood bay lahaayeen oo dhaqan bay ahaayeen. Ciyaar ciyaar may ahayn, laakiin wax dhaqan oo aan laga maarmin bay ahaayeen. De markaa riwaayadahaygu 47 weeye, iminka kaagama wada sheekeyn karo. Marka qiirada iyo faraxa iyo aqoonta duleed iyo dhaqanka iyo diiniga, dee intaba horeba waanu soo dhigay. Yaa Soomaali weynta markaan loo hadlayno, waa nagi lahay soo gaadha gacalkeena adduungelinba waa cayne. Haddii aanan dhulkayga seven sevenkii bay ahay, haddii eebedinka ilahay dee way badan tahay, kuma tirin karo. Katiiran waxa weeye waa wax fara badan. Saakana waxaanu sidnaa ducadii Abaarta lagaga hortegayey oo waxaanu leenahay dadka kabaha lala baxaa, bacadkaa la lugeeyaa, magaaladoo dhan baa israacda, way wareegtaa, waa la dhididaa, cirkaa gacmaha loo taagaa. Markaasaa Ilaahay ducada inoo maqlaado, inaynu dhibannahay wuu arkaaye, inaynu dadaalaynaa ayuu inoogu sii daraa inuu arko. Marka Ilaahay wuu inoo turaa. Waxaynu ku nool lahayna waa xoolaha nool iyo cawska iyo biyaha iyo roobka weeyaan. Dee waa la wada dadaalayaa, dadku uu wada baahan yahay miyo magaalabae. Waa taa cidina aanay fadhiisanin, la wada faydan yahaye. Ilaahay naxariista ayna siiyo, ha inoo furo ee roobdoonta ha la ogaado.
Abaaraha noocan oo kale hore ma idiin soo maran, ma ka soo haysta iyaga?
Haado, waa tii dee dadka iyo xoolahaba lagu guray diyaaradaha ee webiyaasha la dejiyey. Markaa dee Kurtunwaarey reerkii wax ka dhisay baan ahaa. Iyadoo roobku da'ayo oo sidaa u da'ayo ayaanu haddana dhisaynay guryo oo aanu dadka la dejin doono u dhisaynay. Diyaaradaha dadka way soo daldalayeen. Marka xaggana abaar ahaydoo xaggaas ah roobka u badnaa. Marka waa Kurtunwaare iyo Sablaale iyo waxa aad maqashay. Dee waxay ahaan dhibaatooyin lasoo maray. Dee aad baan u shaqaynay, aad baan u shaqaynay, wax laga sheekayn kara maaha dee.
Marka maantana waxaad kooxdaada iyo adiguba aad dadweynaha kala qayb qaadanaysaan bal in allabari la sameeyo oo bulshadu ay maaragtay Ilaahay dib ugu noqoto.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxaad ku ducaynaysaa?
Waxaan ugu ducaynaynaa roobdoonta, roobdoonta rag iyo dumar waa ogaada. Ducada ruugaga oo aasa kolkay culammadu ku reento ayuu cirku dhibac ragax ka siiya, Rabbigu haynoo tudhe. Dee waa sida aniga way ga dhan tahay.
Anigu waxaan ku dari lahaa dee ummad islaami noo berigaana malcamadaha dhigan jirta, marka cirka roobka laga waayo ardaydu way soo bixi jirtay, ardayda malcamaduhu looxaantana way soo qaadan, bannaan isugu yimaadaanba cirka gacmaha loo taagi jiray, ummadduna way soo raaci jirtay iyadoo loo soo caloolsan yahay. Sidaasaa deetna Ilaahay markaa gacmaha loo hoos dhigto uu roobka ku shubi jiray. Waxaan markaa ku dari lahaa dee ummaddu roobdoon ha u baxdo, wasaaraddii diintii awqaaftuna ha hogaamiso, culimmaduna ha raacdo. Culimo wanaagsan baynu leenahay runtii, culimo wanaagsan baa Ilaahayna siiyey. Marka culimmadiina waxaanu leenahay masaajidadana roobdoonta laga sameeyo, ummaddana ha la isugu keena meel, ha la ogaado Ilaahay aynu gacmaha hoos dhiganno haddaynu nahay ummadda islaamka, roobdoontiina aynu samayno. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu roobka inoo shubo oo abaaraha inaga jibiyo oo dhulkeena barwaaqo ka dhigo oo dadka intii xanuunsanaysa caafimaad siiyo, intii dhimatayna naxariis jira ka waraabiyo, inta noola Ilaahay khaatumada khayr uga dhigo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Radio Hargeysana waxaan leeyahay aad iyo aad baan u salaamayaa iyo wariye Maxamed.
Muu raagina roobku haddee ducada lagu raysta iyo baryada Rabbi baa habboon. Allaahuma ilayka nashku ducfa quwatina wa qilata xiilatina wa hawaana cala annaas yaa raba alcaalamiin, anta raba almustadcafiin wa anta arxam alraaximiin wa anta rabbanaa ilaa man takalana ilaa baciidin yatajahamna am caduwin malakathu amrana in lam yakun bika qadabun calayna falaa nubaali غير أن عافيتك هي أوسع لنا. نعوذ بنور وجهك الذي أشرقت له الظلمات. لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش العظيم. اللهم أقصنا قيثا مقيثا هنيئا مريئا. اللهم ارحمنا بالإسلام قائمين، وارحمنا بالإسلام قاعدين، وارحمنا بالإسلام راقدين، ولا تشمت بنا الأعداء ولا الحاسدين. إلهي نسوق وجه يا أرحم الراحمين. رحمة هذا إلهي وهذا واحد وين نوصل كالمه يا ذو الجلال والإكرام، يا ذو الجلال والإكرام. Cid kaloo loo cawdaa ma jirto yaa arxam araaximiin. Ilaahow addoommahaaga iyo xayawaankaaga iyo bahayntaada intaba soo Ilaahay soo qabooji, Ilaahay soo qabooji raxmadaada yaa arxam araaximiin. Wa sala Allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam tasliiman mubaarakan ilaa yowm ddiin.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Barnaamijkii Xogogaalna dhegaystayaal intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan lamida inta aynu mar kale ku kulmayno, haddii Allaha awoodali uu raalli ka noqdo, waxaa dhegaystayaal aan idinku dhaafayaa heesta dhegihiina soo gaadhaysa ah oo uu markaasi ku luuqaynayo Muxyidiin Maxamed Ibraahim oo ay u jiibinayaan kooxda Alla Aamin Ma Iisho. Waa ereyadii iyo laxankii Abwaan Axmed Saleebaan Bidde. Inta ka horaysana waa Maxamed Xabiib oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Iyo baryada Rabbiba habboon. Yuu raagine roobku haddee, ducada lagu raystay iyo baryada Rabbiba habboon. Yuu raagine roobku haddee, ducada lagu raystay iyo baryada Rabbiba habboon. Rag iyo dumar raabaqaadka kolkay culimadu ku reento. Rag iyo dumar raabaqaadka kolkay culimadu ku reento. Ayuu dhibic ragax ka siiyaa. Ayuu dhibic ragax ka siiyaa. Rag iyo dumar raabaqaadka kolkay culimadu ku reento. Rag iyo dumar raabaqaadka kolkay culimadu ku reento. Ayuu dhibic ragax ka siiyaa. Ayuu dhibic ragax ka siiyaa. Ducada ruugga aan waasno, rag iyo dumar rowogaada. Ducada ruugga aan waasno, rag iyo dumar rowogaada. Roob doonta, roob doonta, roob doonta, roob doonta, Rabbiga haynu ture. Roob doonta, roob doonta, roob doonta, roob doonta, Rabbiga haynu ture. Roob doonta, roob doonta, roob doonta, roob doonta, Rabbiga haynu ture. Rag iyo dumar raabaqaadka kolkay culimadu ku reento. Rag iyo dumar raabaqaadka kolkay culimadu ku reento. Ayuu dhibic ragax ka siiyaa. Ayuu dhibic ragax ka siiyaa. Ducada ruugga aan waasno, rag iyo dumar rowogaada. Ducada ruugga aan waasno, rag iyo dumar rowogaada. Roob doonta, roob doonta, roob doonta, roob doonta, Rabbiga haynu ture. Roob doonta, roob doonta, roob doonta, roob doonta, Rabbiga haynu ture. Roob doonta, roob doonta, roob doonta, roob doonta, Rabbiga haynu ture. Roob doonta, roob doonta, roob doonta, roob doonta, Rabbiga haynu ture.